Horta 40 minutes markii dambena waxaa dhahay boorsadayda waayay. Wiilasha maa mistake baan iga imaadaa buu wax insha Allah isugu dhaqsaa badan oo sarkina uun. Ayuu macana. Thank you macana, thank you.
Zaak, maxaa leedahay?
Cumar Rose is here. Maanta walaasheena nala joogta, maasha Allah, kulli Iskalaaji, J Arsenal, Sandheere oo wada dhanna istaraan wada joognaa.
Waa ujeedaan.
Kayga kayga waxaa 10 milyan.
Maxaa leedahay?
Waan joognaa, waan dhannahay oo Facebook Live. Alle cizag Raxmi Rose in the building. Raxma, soo dhawow, waa leenahay Toronto, soo dhawow.
Haye, Iskalaajina waa kaasaa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay de walaasha Raxmi soo dhawow, legend of the legends. Waxaa welcome, welcome to Toronto.
Horta waxaa weyn aad baan horta u faraxsanahay Toronto hadda maanta igu horeysa. Geera fogey waan yara gabo baasha.
Haye.
Baasha horta laysama geliyo dhagaha sama ogid.
Ah.
Waxaa qurux badan marka aad baan u faraxsanay maanta horta number one arka my one and only brother Scratch from Minneapolis. Oon isnaqaanay 23 years. Ciyaar maaha. Good to see you, brother.
Always, I'm so happy.
Halkan yaa jooga? Yaa kale? Omar.
Barbar.
Alla, maxaa caruur iska tuurtay baraf iyo maxaa islaan jabtay? Halkan yaa jooga? Jee sanka, maasha Allah. Wiilkaas Cabdiqaadir.
Zakiyare.
Sakiyare. Liibaan, you don't know the secret. Hadda waxaan doonayaa, ma garanaysa, halkan walaahi baan ku dhaartay wax maadabaas maqaaxi Toronto horta reer Minneapolis oo lagu dhahaa maqaaxida. Waxaan u malaynaya in lay keenay VIP meelihii maaragtay kaga cashayn jireen Beyonce iyo bal maqaaxidan arag. Taas horta way nagaga fiican yihiin, maasha Allah. Si fiican baa la ii soo dhaweeyey, dad badan baa airportka igu yimid. I'm so happy reer Toronto.
Jerry baa ku salaamaya.
Jerry Campbell.
Ah.
My one and only brother. Sup, nigga? Way fiican tahay. Aad baan u salaamaya horta, isaguna aad buu inoo xayeysiiyaa. Markaa reer Toronto waxaa leeyahay Raxmo way joogtaa.
Shay salaamullah.
Insha Allah waan tumanaynaa.
Abtigaan waa ku salaamade.
Iska.
Shay abti waa ku salaamay.
Adiga qof kasta abtiyaa u tahay iskaaga miya?
Nolol nolol may shay anaa shay abti anaa wallah.
Wallaahi.
Ah, waa wallah.
Oo marra maxaa u tahay?
Omar waxba ma wadaagno. Soomaalida naga haysa.
Aad baan ii salaamaya reer Toronto. Hadda halkan maraqan caadi ahayn, hargaba yar bay ahayn. Waxaan rabaa inaan iskala bisleeyo because si fiican baan soo wadnaa cusub. Aniga walaalkay Iskalaaje, aniga walaalkay Sakiye, walaalkay maxaa la yidhahdaa, anigu Cumar, anigu dardar baan leeyahay.
Cumar.
Marka hawlo way fara badan yihiin reer Toronto. Waxaan rabaa inaan is aragno heeso cusub waxaan caadi ahayn. Soomaaliyey, xoogaa xaaladda dejiya please. Walaalaanahay, dad walaalaanahay, fanaaniinta oo walaalo meel kuma kala tegayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan isku wada keeno, is aragno. Fanaaniinteena walaalo weeyaan, we are only one one. Marka waxa weeye hala dejiya xaaladda Facebook oo fanaaniine, dad walaalaa nahay, maaragtay isku faamiya, yacni qabiil ma kala lihin. Marka ayaan layna ceebayna walaala, xaaladda hala dejiyo. Intaas aan dhihi lahaa. Anigu waan wada jecelay kulligiin, wallahi ilaahay kana midna midna ka jeclayn. Waxaana jeclaan lahaa inaan arko idinkoo wada socda maanta. Marka waa wada salaamayaa kulligiin Soomaalida meel kastay joogaan. Baashooda igula raagtay yaro wareeji.
Haye, iska maxaa leedahay adigana? Raxmada ka baxday.
Ama waxaan leeyahay Raxma inaan soo dhawaato, walaashay waa salaamayaa.
First time Toronto.
Aan Raxma soo sheegtay 22 sanaan maaragtay wada shaqaynaynay fanka isku waqtigaan bilownay ku dhawaad, iyadoo waa inkastoo iga yar tahay.
Maya dee waxa weeyaan 6 bilood baan kaa horreeyay mar walaalkaas.
Laakiin shaqo badan- Maya, shaqo badan Shaqo badan inkastayna soo dhex martay.
Ba walaala 6 bilood igu horreeyay.
Waxaan leenahay walaal welcome. Maraykanna waa nahay, Kanadiyaanna waa nahay, labadaba waa nahay.
Maasha Allah, halkan iskalaasha way u shidan tahay.
Waana Waana ku noolnahay Maraykanna, waanu degannahay still, waanu degannahay sharciga.
You guys have to know that. Maasha Allah, he's coming back. Reer miyaa waxay sheegay Iskalaaja maanta waxay caddaatay he's coming back.
Insha Allah, insha Allah. Anoo caadi oo caafimaad qaba.
Waana ninkayaana isagoo caafimaad qaba, walaalkay quruxdiisa oo gudaha u jeediyay.
Raxma waxaan leenahay soo dhawo walaal macaane, aragtiyada abshir bay noo tahay. Iyo fanaaniinta kale oo walaalahaya promoters-ka Liibaan, iyana waxay macnaha waxay ku leeyihiin soo dhawo Raxmo. Shacabka iyo dadweynaha ummadda Soomaaliya meel baa joogtaan, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Wax dhibi ma jiraan, alxamdulilah. Ilaahay waxaan leeyahay maaragtay qof walba qof walba maaragtay cimrigiisa, caafimaadkiisa
Dhibaata ma jirto. Dhibaata ma jirto. Fanaaniinta yani dad waxaan inta isku dhacan haddana heshiiyoon. Ee hadda dhibaatada waxaa keenay miidiyaha. Awal Iskalaaja waxaan ma jirin. Fanaaniintu intay islaayeen ay istilaan, wallahi waxay iga sheekeeyeen filmku iyo fanaaniinta weynaa oo iskaraacaan bay meesha ku heshiin jireen, iyagoo stageka waxay soo kori jireen midna mid la hadlan oo la isu soo diray. Laakiin hadda dhibaatada waxay noo keentay sheekada miidiyaha.
Waan salaamaynaa shacabka.
Weeyaan waan wada salaanay sidii dhibaata ma jirto.
Halkaana waxaa jooga Hadda ninkaan la yidhahdo magacii waa bedeshay oo Omar laga bedelo yidhi.
Barbaraa la ii bixiyey, marka barbar baa ag fadhiya.
Maxaa leedahay Omar? Maxaa leedahay Raxmo? Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay walaashay Raxma, aad baad waxaa weeye usoo bandhigtay fan qurux badan oo aan kaa sugaynay. Heesaha Raxma Rose waxay soo baxayaan caawa, habeen dambe iyo habeenka ku xiga before show, iyo heeso badan oo talantaaliya. Waxaan leeyahay shacabka reer Toronto iyo nawaaxigeeda, 17ka baa inoo ballana iyo walaasheen Raxmo. Showgan waxaan u qabanay Raxma Rose. Showgan waxaa iskale Raxma Rose, annagu ma lihin, Raxma iskale. Marka intay dhammaantay waxaan caawinaynaa aanu support u nahay Raxma Rose. Idinkuna sidaan annagu u support garaynayna u support garaysaan. Waa gabar walaasheena, all the way from Minnesota nooga timid. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad walaashay garab istaagtaan showgeeda. Waxaan nala ku yaqaanaa haddaan reer Toronto nahay, qofkii noo ah marti oo meel kale nooga yimaada inaanu u soo baxno. Raxma Rose, very young talent, gabadha aad ujeedaan oo haddana funnyga ah. Weliba aniga iyadu fieldigaasaan sii wadaagnaa. She's funny and comedian.
Laakiin waxaad isku dayday dal maroo kaa dheer maanta iska dhigtay markii ugu horreysay masaa ku yee.
Yeah.
Saa labadeeda madax baa isku dhacay. Sidii Dalmar buu isla sidaa i dheh. Aniga isaga baa isku dhacnay. Hiish yar buu iga dheeryahay.
Arrinta Omar ka dhawaajiyey aan wax ku darsado, waa runtiisa Omar. Reer Toronto, anigu kolley dad Toronto dee wax ka sheega waa jiraan baa la yidhi, dadkeeda iyo fanaaniinteeda. Aniga respect iyo tixgelin baan kala kulmay shacabkii iyo fanaaniintii showgayga iyo maanshahayga Raxmoy. Macnaha dhul gobeed waaye Canada, si fiican baa aniga laisoo dhafeeyey, laisoo dhaweeyey. Differential waa la kala lahaan karaa, laakiin fanaaniintii iyo shacabkii Canada aan ugu imid gedi si fiican oo sharaf la laisoo dhaweeyey. Adigana diyaar bay kula yihiin.
Masha Allah.
Qof walbana oo fanaan oo aniga stood my side-na mahad gooniyo iga mudan yahay.
Masha Allah.
Wax kastoo loo kala duwan dadka waa kala duwanaan karaan. Adigana waxa waaye kuwii anigii soo dhaweeyey, annagoo kuu jooga, welcome aan kulanay.
Markaasaa.
Thank you. I'm so happy to see you. Iska.
In the house.
Iska. I'm so happy to see you, walaalo. Marka dhammaantood wada salaamaya. Insha Allah.
Muxuu karaa cuntada?
5 days. Cuntada horta igu qabo.
War mayd baan hor yaala.
Masha Allah. Fariis asmaya.
Aawe,
Doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Fere.
Liibaan, maxaa leedahay Raxmo?
Waa u jeedaa, usoo dhaweynaynaa boqoradda.
Masha Allah, cunuga markuu sawirkaaba igu jireen, maxaa ku dhacay?
Waxaan ku sugannahay maqaayadda Easter Restaurant. Easter Restaurant oo ujeedin Easter maqaayadda aad joogto.
Too late baa tahay, maanta dhan baan duubaynaa, naga dami.
Wala no service ma weyso sheegay yani.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo.
Maxaa dhacay?
Wifi waa kugu xiraa laakiin.
Wifi.
Wifi lambarka Maxamed waa 416.
Cabdimaraq.
Marka waa dhownahay.